Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaa channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysada waxay qoreen. Haddaba haddaan ugu wasaltan, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Haddii warkeedana ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Al Nassr ayaa lagu soo warramaya inay ku dhowdahay inay afduubato ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix. Ayay doonaya inay afduubtaan ciyaaryahankan oo la filaya inuu ku biiro kooxda Benfica. Ayaa lagu soo warramayaa in kooxdaasi ay doonaysa inay afduubtaan, waxayna doonayaan 44 milyan inay ka bixiyaan ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Callum Wilson ayaa lagu soo warramaya inuu heshiis afkaa la gaaray kooxda West Ham. Ciyaaryahanka ayaa la filaya inuu kooxdaasi ku biiro, maadaama ciyaaryahanku uu yahay xor, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa lagu soo warramaya inay ku dhowdahay inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Taylor oo u ciyaara kooxda Southampton. Ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham oo u ciyaara kooxda Bayern Munich. Ayay doonaya inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Leeds United ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Igor Baska. Ayay gacanta kusoo dhigayaan ciyaaryahankan u ciyaara kooxda Feyenoord. Ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso ayaa lagu soo warramaya inuu sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Raul Asensio inuusan qorshihiisa qayb ka ahayn xagaaga soo soco, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Livramento u ciyaara kooxda Newcastle. Ayay doonaya inay soo qaataan ciyaaryahanka, ayayna doonaya inay kooxiisa miiska u saaran 50 milyan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa lagu soo warramaya inay wada hadallo kula jirto kooxda Paris Saint-Germain, waxayna doonaya inay kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kolo Muani. Ayay doonaya inay kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa lagu soo warramaya inay wada hadallo horumar leh ay kula jirto kooxda Lyon, waxayna doonaya inay kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Fofana. Ayay doonaya inay kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda RB Leipzig ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Romeo. Ayay doonaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahankan, ayay u arkaan bedelka saxda ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Milenkovic. Ayay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahankan oo goolhayaha u ciyaara kooxda Torino. Ayay soo qaateen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socdo, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay dalab 30 milyan ay kasoo gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa. Ayay kasoo gudbiyeen, balse kooxda Brentford ayaa diiday. Kooxda Brentford ciyaaryahankeeda ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Newcastle, waxaana uu ku hanjabay ciyaaryahankan inuusan kooxda Brentford dib dambe ugu ciyaareyn haddaysa iibin ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socdo, waxaa ka mid ah kooxda Galatasaray ayaa lagu soo warramaya inay dalab ka gudbisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma. Ayay ka gudbiyeen, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna doonaya inay kooxdaas ka soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Leeds United ayaa lagu soo warramaya inay si rasmi ah ugu dhawaaqaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Perez oo goolhayaha ay ka soo qaateen kooxda Lyon. Ayay soo bandhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa ama ku dhowdahay inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka dambeedka ka ciyaara kooxda Bayern Munich. Ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Emerson Royal ayaa lagu soo warramaya inuu ku biiray kooxda Flamengo. Ciyaaryahanka ayaana qandaraas 27-ka ku saxiixay kooxdaas, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Paris ayaa lagu soo warramaya inaysan doonayn ama qorshaha uusan qayb ka ahayn ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo inay u dhaqaaqaan, sida lagu soo warramayo. Waxayna doonayaan ciyaaryahan nine u ciyaaray ayay doonayaan, sida lagu soo warramaya, ama boosas kale kala duwan u ciyaaray ayay doonayaan inay soo qaataan. Ma doonayaan ciyaaryahankan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramaya inay heshiiska shakhsiga la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz, waxayna usoo bandhigeen qandaraas gaaraya 2029-ka iyo hal sano uu ku dari karo, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna u ballan qaaday inay siin doonaan 14 milyan xilli ciyaareedka, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Fulham ayaa lagu soo warramaya inay ku dhowdahay inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Reiss Nelson oo kooxda Arsenal u ciyaara, sida lagu soo warramayo. Ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah Kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo, waa haddii uu ka baxo ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda PSG ayaa lagu soo warramaya inay ogolaatay inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Carvalho ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan oo goolhayaha ayay soo qaateen, sida lagu soo warramayo, waxayna ka saxiixeen heshiis gaaraya 2030-ka, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze ayay ka shaqaynayaan, maadaama ciyaaryahaankii Victor Gyökeres xaaladiisa ay soo gabagabeeyeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inaysan doonayn inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo, maadaama ciyaaryahankani uu dalbanayo mushaar waaliya. Ma doonayaan ciyaaryahankani inay u dhaqaaqaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay soo gabagabayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons ayay ku dhowiyeen inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu ka baxo kooxda Liverpool. Ciyaaryahankan ilaa iyo haatan ma cadda koox uu ku biirayo, sida lagu soo warramayo. Warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Alaba ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Real Madrid xagaagan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Al Hilaal ayaa lagu soo warramaya inay usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak dalab gaaraya 700,000 inuu ku qaadan karo asbuucii ayay usoo bandhigeen, sida lagu soo warramayo, balse wuu diiday ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay soo bandhigtay ciyaaryahankeeda cusub ee lagu magacaabo Victor Gyökeres ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahankan ayaana la filayaa inuu kooxdaasi qayb ka noqon doono, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa lagu soo warramayaa inay heshiis ka saxiixatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Gibbs White. Ciyaaryahanka ayayna usoo bandhigeen qandaraas gaaraya 2028-ka, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna ka ceshadeen kooxihii raadinaya oo ay ka mid tahay kooxda Tottenham iyo kooxda Man City, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.